Ii baahdo governorka, diyaar baan u ahay inaan la shaqeeyo.
Gacmo furan kusoo dhaweyso.
Hadduusan ii baahnayna, iskuma qasbay. Nimankii aan isla taagnayn oo iga sheegteen oo dhaheen wax aanan loo dirsanin buu galay, aniga tala unbay iga ahayd: walaalayaalow, haddii aad qoonsateen, inigana iga raalli ahaada. Inaan khilaafo anigoo maanta ka yar isaga oo ilmihiisii la eg Waa sumcad xumi.
waa sumcad xumi. Aad iyo aad.
Laakiin taageerayaashayda aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Dad baa ila istaagay labadii sano oo dhan ba ila taagnaa. Ilaa iyo maantana aamini la inaan goobtii inaan ka baxay.
Mahadsan tahay mudane, maadaama tahay nin aqoon-yahan jaamici ah, wadanka Kenyana kasoo qabtay xilal badan, hadday noqoto countiga Garissa, hadday noqoto national government, meelo badan oo countiyaasha Kenyana aad kasoo shaqeysay, hadday noqoto carrada Soomaaliya degto ama hadday noqoto carrada ay degto ciidan kale wadanka degan ama ciidan ay u yaqaanaan ba la dhaho ajnabiga kale. Mudane, waxaan weydiinayaa, maadaama ood 17kii soo istaagtay, haddana 18kii 2020 aad istaagtay, su-aasheeda waxay tahay: hadda aasaan adi xabad taageero badan baa saan ognahay magaalada Gaarisa ku leedahay iyo population badan iyo dad badan oo aad ku taageersan oo ku qaabilsan inaad u taagan tahay xilka governornimada, ama ha noqoto qoyskaad ka dhalatay, ama ha noqoto bulsho weyntii, ama ha noqoto ardaydii aad wax soo bartay. Baraha bulshada hadda, yacni asxaabtii ama taageerahadii ama shicibkaadii, dadka ku taageersaneen, maxaad ugu baaqaysaa, maxaad u bandhigaysaa?
Cawki, horta waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Hadday ta markii aan life historygayga aan bixinayay, wax yar baan ka booday, gadaal baan rabaa inaan ugu yar noqdo one minute. Horta aniga waxaan ka akhristay jaamacadda Nairobi, University of Nairobi, oo aan ka qaatay bachelor's degree education. Mar labaad haddana waxaan ku noqday jaamacadda Moi University oon ka qaatay masters degree. Marka horta nin aqoon-yahan oo ciddan usoo baxay ayaan ahay. Haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, horta awalan waxaan rabaa inaan fariin baaq inaan u diro, raaligelin inaan weydiisto taageerayaashaydii, dadkii ila socday labadii sano aan soo dhaafnay oo campaignkan aan ku jiray.
Maasha Allah.
Mid fudud ma ahayn, aad buu u adkaa. Dhib badan baan soo marnay, hadal badan baan soo marnay, muran badan baan soo marnay, waan isku celcelinay sheekadii. Marka sidaad sheegtay, waxaan yeeshay saldhig weyn oo taageerayaal ah.
Aad iyo aad.
Waan ogahay inay ka xumaadeen, laakiin waxaa weeye sida aan sheegay, tolkaada xar buu ku cunsiiyaa.
Wax kastana wanaagga laga fiiriyaa.
Wax kastana waxaa laga fiiriyaa Sharafta laga fiiriyaa.
Wixii wanaagsan. Iyo Sumcadda inaad ilaaliso.
Aniga way ilaa cuntami waysay inaan intaan media intaan tago inaan dhaho Deeqo Macalin Maxmed been buu sheegi, wuxuu sheegay waxba kama jiro, aniga kuma raacsani. Way ila noqotay. Deeqo waa nin da'dii aabbahay ah. Soomaalidana waa taqaanaa, ninkii aabbaha adiga la da waa aabbaha oo kale.
Aabaha oo kale.
Wuxuu yidhaahdana waa lagu camal fali.
Aad iyo aad.
Waa la fulini. Marka Deeqow aniga aabahay buu lamid yahay. Inaan khilaafo anigoo maanta ka yar isaga oo ilmihiisii la eg Waa sumcad xumi.
waa sumcad xumi. Aad iyo aad.
Laakiin taageerayaashayda aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Dad baa ila istaagay labadii sano oo dhan ba ila taagnaa. Ilaa iyo maantana aamini la inaan goobtii inaan ka baxay. Waxaan u baaqayaa horta inay raalli noqdaan, inay isdejiyaan. Waxaan hadda dadka hayo waa emotion, waxaan wuu dhammaani doonaa. Siyaasina maanta keli ma aha. Wixii dambe
Waa iska iman insha Allah.
wixii Ilaahay noogu daro Yaan ka helaynaa ninkiiba nafta Ilaahay uu ku simo.
haddii la noolaado. Ilaahay u daayo.
Taageerayaashayda raalli ahaada. Safartaanadii, doonistii kursigii, Madaxa maamul goboleedka Garis meeshaas ayuu nooga ekaa. Intaa ka badan ma sii wadi karno. Meeshaasaan ku joojinaynaa, laakiin waan isku noqonaynaa. Taageer taageer taageerkaanaga iyo awooddaanada iyo xooggaanaga iyo maskaxdanada meeshaan aadinayno waan ka wada Waan ka wada fadhiisanaynaa, waan ka wada tashanaynaa.
Taageerayaasha fadhiisanayna. Aad baad u mahadsan tahay, mudane, su-aasha sida qiimaha iyo qaayala uga jawaabtay. Su-aasha kale waxaa weeye, kolley taageerayaashii halkan baan baaq oga diraan dhammaantiin, hadday noqoto gavanaha laftirkiisa, mudanaha, iyo hadday noqoto annaga saxaafadii baraha bulshada, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Suu idin sheegay, wuxuu dhahay qofka sumcadiisa iyo magaciisa waa inuu ilaashado. Wuuna idin sheegay, wuxuu dhahay yani barnaamij waxaa ku jirtay su-aalihiis ka mid ahaayeen aqoonyahan, waxuu dhahay yani dadka wax u soo bartay ama cidda wax u soo bartay baan ahaa. Meelo badan buu sheegay inuu shahaadooyin badan ka qaatay, degree iyo hadday noqoto masterba. Waxaa idiin sheegaynaa taageerayaashiisii mudane Xabad Sheekh Cabdi, aad baan idiin salaamaynaa. Ducada uu qaatay iyo wanaagga uu qaatay iyo idinkana waa inaad la qaataan. Su-aasha u dambeysa waa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Mudane, aasahaan haddii la dhaho Kenya markii u dambeysay waxaad ahayd waxbarashadii noqoto basic education director ahayd.
Mare.
Amaarayaad ahayd, meelo badan baad tagtay. Hadday noqoto dhulka Soomaalida, hadday noqoto dhulka kale Soomaalida kale, dadka kale degan ajnabiga ahba, waxyaaba baad ka qabatay, ama ha noqoto Gaarisa ama ha noqoto Wajeer ama Mandheera ha noqoto. Waan aragnay xitaa meel waxaan joogay hadda ka hor 2018-kii, 19-kii bilowgeedii Gaarisahay waxaan joogay mar layskugu imaaday oo la aruurinayay fundraiser oo lahaa ilmaha loo sameeyey dhom iyo waxa loo hagaajiyey diir, oo marka aad la shaqeynaysay, aad wada shaqeynayseen wasiiradii hore ee Amina Maxamed, halkaas oo lacag 10 million aad ku ballan qaadaad ku bixisay. Xagga waxbarashada intii aad ku jirtay dowladda sare wax ma ka qabato, meel sare ma gaarsiisan?
Cawkii, horta waa mahadsan tahay. Aniga ma soo koobi karo horta waqtigii aan ku jiray wasaaradda waxbarashada ama jaga sagare jagada sare.
Jaga sare.
Jagada sare oo maareeye aan ka ahaa, waxqabad wixii aan qabtay waxaan soo koobi karo ma aha. Hadday ahaato xagga dhismada dugsiyada, hadday ahaato xagga shaqogelinta macalimiinta iyo dadka maamulaasha wasaaradda waxbarashada, xafiisyada NATO Garis haddaad tagto, kuwan Wajeer haddaad tagto, kuwan Mandheera haddaad tagto, meel aan fartayda ku yaalin mise qof aan fartayda aan ku yaalin lama soo helayo.
Aad iyo aad.
Mathalan maareeyaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada Garissa waa nin cidayada ah, Khaliif Sheekh Isaaq. Midka ku xigoo ka hoose waa nin cidayada ah, waa Cali Abudul Aadan. Gabadha joogto Balambala waa gabar cidayade. Kan joogo Fafi waa gabar cidayade. Kulli waxay soo mareen, kulli gacanteyda influence-kayga bay Un soo mareen un.
iyo soo mareen.
Ama afaan oga hadla ama interviewga baan ugu jira, si un baan un mar alla markii wax la qaybsanayo aniga waxaan dhihi jiray, "What about Garissa?" Waxaa jira sheeko inta ka hor nin la dhihi jiray Peter Ijore. Wuxuu ahaan jiray mudanaha Turkana Central. Marka af Ingiriis muu aqaanin, MP na wuu ahaa, baarlamaanku ku jiray.
Aad iyo aad.
Marka mar alla hadee waa nin af Ingiriis aan garanaynin, markii la doodayo kursiga uu ku fariisay wuu iskaga hurdi jiray. Si uu hurdayo, u hurdayo, u hurdayo, u hurdayo, dooda iskaga socoto, iskaga socoto, wuu soo kici. Markuu soo kaco, "Mr. Speaker sir," buu dhihi, "what about Turkana?" Waxa laga hadlayo iyo wixii kale maba kala garanayo. Marka laakiin aniga meesha miiski waxa lagu qaybsanayo wasaaradda waxbarashada, waxaan mar kasta aan isku dayay oon indhaha u kala haynay inaan joogo oo Gaarisa qaybteeda Ay ka qaadato.
libinteeda ay qaadato.
Mathalan halko hasho yaan soo qaadani. Iskuul waxaa jira meeshan ilmaha dhiga la'aanta ah wax lagu baro. Iskuulka aniga effortkayga single handedly lagu dhisay, primary iyo secondary ba. Ilmaha ebel hore waxay aadi jireen magaalo la yiraahdo Kerugoya oo ku taalo Kirinyaga District. Iskuul ku yaallo Oo iskuul ilmaha dhigaha aan waxba ka maqlin ay wax akhristaan ayay aadi jireen.
Aad iyo aad.
Kabtana laga qaadi jiray, dadkii dhalaa qaadi jiray, baas baa la saari jiray, dhexdaa lasii baryi jiray. Maanta uma baahno. Kabtana iskuul looga hagaaji, waa loo dhisay dormitory, wax walbaba. Cunugii dhiga aan qabeen Gaaris meel lama aadayo, meeshaan uu ku akhrisanay.
Magaaladiisa jooga halkaas ku akhrisanaya.
Uu ku Akhrisanay. Anigaas taasayto yeelay waagaan wasaaradda maareeye aan ka ahaa.
Masha Allah.
Alxamdulilah rabbi, umana yeelaynin inaan ku faano ama in liiga shisheego. Alaana dad yar baa og. Ilaahay weynaha macbuudka ahaa oo mas-uulka ii dhiibay inuu khayr iga siiyo ayaan u yeelaya.
Masha Allah. Jazaak Allah. Aad baa mahadsantay mudane. Waa guntii gunaadka barnaamijka ku sheegay. Su-aasha u dambaysa kudin waxa weeye, maadaama ood waraysiga aadna ay ka mid ahayd inaadan keligaa taagnayn oo gabanimada xilka musharaxa barasabka oo qoyskadana ay kula taagnaayeen rag kale oo isku family team, asxaabta maxaad ugu baaqaysaa? Midda kale, gabanaha hadda Cali Bunow Qorane oo mar laba haddana geedka laga soo qaaday, sida aad sheegtay ood u tanaasushay beeshaadii iyo ciddii iyo qoyskii iyo ugaaskii iyo boqorkii, maadaama ood sheegtay waraysigaad sida ahaa inaad tiraad aabahay wuu leeyahay waan u qabsan wuxuu dhahay. Dowladda hadda lasoo dhisay, insha Allah dilan garsiyo, oo mar labaad soo celiyey, hadday xilka qabato ay soo laabato, si toosa ma ula shaqeynaysaa?
Awki, horta waa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Aniga ma ogiye iyo governorka lasoo qaaday ma ogiye, laba nin oo kale yaa soo sheegtay kursiga. Daraadweed markaan warbixinta bixinayay baaq baan u diray labadii nin oo kale. Warka isoo gaaray waxaa weye baaqi way ka sheegteen. Marka inaan ayaga wax dhaho ma rabo.
Si fiican.
Nin walbaba waa fikradiisa Sidaan aniga wax u arko kolleyba ayaga uma arkaan.
iyo moonigiisa.
Ayaga fikrad kale qabaan, anigana fikradeydaan qabaa. Nin walbaba fikradiisa in lagu sharfo, lagu xishmeeyo, ilaa farahaasayto shanta eh oo Ilaahay uu ku siiye maba u simin.
Ilaahay ma simin. Aad iyo aad.
Marka nin walba sibuu wax u arkaa. Ayaga siday wax u arkaan aniga ma sheegi kari, laakiin aniga tayda waxaa weeye inaan go-aankii ka soo baxay Boqor Deeqow inaan u hoggaansamo, taas oo ah governorka uu magacaabay inuu yahay candidate-ka Cawdaaq. Hadduu yahay candidate-ka Cawdaaqna, nin alla ninkii magacaa sheegto, waxaan u malaynay haddii aan nahay dad Muslim ah oo adeeci hayo madaxda, waan ku khasbannahay inaan u hoggaansano.
oo walaalo ah
Ninka lasoo qaaday soo maaha? Horta hambalyaan u diri, wakti kalea lagu siiye, dadkaagii u shaqee, si cadaalad ugu shaqee. 5 sano. Soomaaliya waxay tiri mahmaha waxaa jirtaa dhihi waa 5 beri.
5ta sana waa 5 bilood ah, waana 5 maalmood.
Waxaa waye 5 sano sharad leh. Waa 5 beri.
Si fiican.
5 sano sharad leh waa 5 bilood.
Si fiican.
Wax noocaas oo kale ah. Shanti bilood oo shanta sano oo hadda soo socoto way kugu yaraan doontaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaad arki doontaa adigoonan wixii aad rabtay aad qabato adoonan qaban inayba dhamaatay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabaa inaad dadaasho, dadkaagii waxaad u qaban karto aad u qabato. Kolley baa doorasho kaloo dhacayso haddana ilaa iyo 2027 ma jirto. Ani siyaasi wuu iga dhamaaday, maxaa yeelay 60 baan jiraa iyo kow. 5 sano haddii lagu daro waa 66. Intaa ka badan waxaan rabaa masaajid intaan galo shanteeda waqti iska tukado, Ilaahigayga aan iska caabudo. Laakiin hadduu ii baahdo governorka, waxaan leeyahay aqoon, waxaan leeyahay wax waayo arag baan ahay.
Masha Allah. Fikrado badan aad ku biirinayso.
Adduunka oo dhan baan soo maray. Aniga waxaan ahay baan u malaynay ninka keligiis waddankan Baytulmaqdis arkay. Bil idil baan joogay magaalada Jerusalem, Israel, uu ku yaalo Baytulmaqdis, masaajidka Nabiga habeenkii laga dheelmiye Leylatulmicraaj. Bil idil baan ku tukanayay. Laakiin waxaan u tegay wuxuu ahaa tababar baan u tegay. Japan baan u tegay tababar, Brazil baan u tegay tababar. Marka aqoon fara badan oo kala duwan yaan leeyahay.
oo wadamo badan kala duwan Si fiican.
Hadduu ii baahdo governorka, Diyaar baan u ahay inaan la shaqeeyo.
Gacmo furan kusoo dhaweyso.
Hadduusan ii baahnayna, iskuma qasbay.
Halkasaad ka salaamaysaa.
Laakiin waxaan baaq aan u diray waxaa weeye, dadkaagii u shaqee, si daacadna ugu shaqee, Ilaahayna wuu kula garab geli. Anagana, aniga naftigeyda, Ilaahay baan ku baryi inuu kula garab galo, hawshana uu ku fududeeyo. Nimankii aan isla taagnayn oo iga sheegteen oo dhaheen wax aanan loo dirsanin buu galay, aniga tala unbay iga ahayd. Walaalayaalow, haddii aad qoonsateen, inigana iga raalli ahaada. Fikraddiina inigay idinku eg tahay.
idinku jirta Idinkaad idinku eg tahay.
Idinkay idinku tahay, idinku eg tahay, inigaa iskale. Ani nin walaal ahaan baan idinla hadlayay. Haddaad xumaan u qaadateen, doodii iyo tartankii wuu idin furan yahay. Sidaas iyo nabadgelyo.
Mudane.